Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah sheeko yaab leh oo fadeexad weyn ku ah Maraykanka, taasi oo ku aadan wiil u dhalay sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA oo la sheegay inuu ku dhintay dagaalka Ukraine isagoo la safan ciidamada Ruushka. Haddaba sidee arrintan u dhacday? Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaba in Israa'iil u aragto khatar istiraatiijiyadda Ruushka. Maxaa u sabab ah arrintan? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa sheekadan.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan soo ururiyey ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa walwalka Israa'iil ka qabaan istiraatiijiyadda Ruushka ee bal waxaad inoogu bilowdaa sheekadan yaabka leh ee ku aadan wiilka uu dhalay sarkaalka CIA da ee ku dhintay dagaalka Ukraine.
Wargeyska Washington Post ayaa dabool ka qaaday wiil uu dhalay sarkaal sare oo u shaqayn jiray hay-adda sirdoonka ee Maraykanka. Wiilka magaciisa waxaa la yihahdaa Michael Gloss, waa 21 jir, waxaana la sheegay aabihii inuu ka qayb galay dagaalkii Ciraaq ee Maraykanka uu ku qaaday. Hooyadiisna waxaa la yihahdaa Julian Galina. Waxaa aabihiis uu mar noqday ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda ciidamada sirta u qaabilsan arrimaha teknolojiyada cusub ee dijitaalka. Wiilkaas ayaa waxa uu dhintay Abril 2024-kii, wuxuuna ku dhintay bariga gobolka Donetsk ee Ukraine. Larry oo aabihiisa ayaa ku tilmaamay wiilkiisa inuu ahaa wiil nabadda jecel una ololeeya deegaanka, wuxuuna ka mid ahaa tiro yar oo kooban oo Maraykan ah oo ka qayb qaadatay dagaalka ciidamada Ruushka ay kula jiraan waddanka Ukraine. Sheekada wiilkan uu dhalay nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ee Maraykanka oo dhinaca Ruushka ka dagaalamaya ayaa lagu sheegay inay taa wax lala yaabo. Waxaana aabihiis laga soo xigtay in wiilkiisa uu ku koray magaalada Washington meel ka baxsan, muddo badanna uu maskaxda ka jiranaa. Waxaana muuqata in wiilkaasi siday noqotaba uu tegey Ruushka oo dagaalkaasi ka qayb galay.
Waa gartay. Marka maxaa lagu sheegay sababta wiilkan uga haajiray Maraykanka una nacay inuu dalkiisa ku noolaado?
Larry Gloss oo aabihiisa ayaa dabool ka qaaday in wiilkiisa uu aad uga soo horjeeday mabaadi'da ee dadka Maraykanka xukuma iyo siyaasadooda iyo siday u maareeyaan arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqaalaha ee dalka Maraykanka. Sida laga soo xiganayo warbixino kala duwan, waxa uu sheegay wiilkiisa inuu ka mid ahaa dad aad uga caraysnaa in xukuumadda Maraykanka ay si indhalaana u taageerto Israa'iil dagaalkeeda ka dhanka Marinka Gaza. Wargeyska The Washington Post la yirahdo ayaa ku warramaya Michael markii uu 17 jirka ahaa in uu bilaabay in uu ka soo horjeesto waalidkiisa iyo wax allaalihi waxay aaminsan yihiin iyo meelaha ay ka shaqeeyaan. Hooyadiis ayaa waxaa la sheegay in ay kala shaqeyso odaygeeda Larry shirkad ka shaqeysa amniga xagga internetka. Hooyadiis oo iyadana ka hadashay arrimahan dhimashada wiilkeeda bishii Juun 2024-kii hay-ad u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda la talinta qoysaska ka ogaatay in wiilkeeda u dhintay, ayaa waxa ay sheegaysaa inaynan aaminayn in wiilkeeda Ukraine uu ku sugnaa, iska dhaaf inuu ka qayb qaatay dagaalka oo uu dagaalamayay dhinaca Ruushka.
Waa gartay. Marka aabihiis ama sarkaalka CIA da ka tirsan muxuu ka yiri dilka wiilkiisa iyo inuu ku dhintay dagaal uu Ruushka ku taageerayay?
Aabihiis ayaa waxa uu sheegay warqadda shatiga ah ee lagu diiwaangeliyo dhimashada qofka ee xukuumadda Russia ay soo saartay ayaa lagu xaqiijiyey Michael inuu dhintay bishii Abril ee 4teedii sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka, wuxuuna ku dhintay duqeyn artilleriga ah kadib markii uu isku dayey nin saaxiibkiisa oo dhaawacmay inuu u gurmado oo uu caawiyo. Inkastoo qoyska Michael ay ka tiiraanyeysnayn dhimashada wiilkooda, waxaa loo keenay meydka, waxa ayna hubsadeen in wixii ka soo haray meydkaasi in lagu aaso waddanka Maraykanka. Xaqiiqadu waxay tahay wiilkaasi in lagu dilay Ukraine, waxaana daboolka laga qaaday oo maqaal lagu qoray warside internetka ah oo la yidhaahdo iStories oo madax bannaan oo baaritaan sameeya in wiilkaasi uu dhinaca Ruushka ka dagaalamayay. Bayaan kooban oo ay soo saareen ciidamada sirta ee Maraykanka CIA ayaa ku tilmaamay dhimashada Michael inay tahay arrin qoyskaas qusaysa oo wax amniga waddanka Maraykanka aan shaqo ku lahayn.
Waa gartay, waa yahay. Goormo ayuu wiilkan ka dhoofay Maraykanka, muxuuna ku sababeeyey safarkiisa?
Bishii Juun 2023-kii ayaa Michael waxa uu u safray Jamhuuriyadda Georgia, halkaasuu ka qayb qaadanayay mudaaharaad iyo dhaqaaqyo koox lagu sheego qoyska qaansaroobaad ama Rainbow Family. Waxa ay dadkaasi taageerayaan fikirka ah in bey'ada la ilaaliyo, waxayna ugu baaqayeen ama isku sheegaan inay yihiin saaxiibada bey'ada iyo dhammaan bini'aadanimada. Bil kadib markii uu gaaray Georgia ayuu Michael reerkiisa fariin ugu soo diray WhatsAppka, wuxuuna u sheegay in uu dhanka Ruushka u gudbay. Waxa uu ku wargeliyey in uu saaxiibo ku booqanayo kooxdiisa ka tirsan waddanka Ruushka. Bishii Sebtembar 2023-kii Michael ayaa waalidkiisa ku wargeliyey inuu ku tali jiro inuu waddanka Ruushka joogo muddo, hase ahaatee kuma uunan wargelin inuu ku biiray ciidamada waddanka Ruushka bishaas laftirkeeda uu la soo xiriirayo. Bishii December ee sanadkaasi ayaa Michael waxa uu fariin ka soo diray safka hore ee dagaalka, sida lagu xusay warsidahan iStories la yiraahdo, oo mid ka mid ah askarta Ruushka oo ka tirsan ciidanka cirka la yiraahdo 137 ciidanka cirka askari ka tirsan ayaa waxa uu sheegay inuu Michael yaqaanay, isla markaasna inuu ku biiray ciidamada lugta, wixii markaasi ka dambeysana dagaalka inuu qayb ka ahaa.
Waa gartay. Marka arrintan waxay ka dhalisay hadalhayn weyn gudaha Maraykanka iyo xitaa dunidoo dhan. Maxaa marka khubaradu maxay ka yidhaahdeen arrimahan?
Ralph Goff oo hore u ahaan jiray madaxa howlgallada Yurub iyo Eurasia ee ciidanka sirta ee CIA-da ayaa sheegay inay jiraan dhowr kun oo Maraykan ah oo dagaalka Ukraine ka qayb qaatay. Qaar ka mid ah waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dalxiisayaal dagaal isla markiiba ka soo noqday kadib markii ay arkeen dagaalka la adeegsanayo artilleriga casriga iyo diyaaradaha droniska. Wuxuuna sheegay qaar kale oo waxaa jira iyagana door biday in ay joogaan oo dagaalka kasii qayb qaataan. Waxaana lagu qiyaasay inay tiradooda tahay 2000 ilaa iyo 3000 oo Maraykan ah. Megan Mobs oo madax u ah hay'ad samafal ah ayaa isna waxa uu sheegayaa in ay soo celiyaan dadka dagaalka u aada Ukraine. Qaar badan oo Maraykan ka mid ayuu leeyahay ayaa go'aansaday inay halkaasi joogaan. Markay ugu yaraatana waxaa ku dhintay buu leeyahay 75 qof oo Maraykan ah oo ka barbar dagaalamaya dhinaca Ukraine. Ma aha wax cusub in Maraykanku ay dagaalkaasi ka qayb qaateen, ama dhinaca Ruushka ha ka galaan ama dhinaca Ukraine ha ka galaan.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbin doonaa qaybtii labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno Israa'iil oo walwal ka qabta istaraatiijiyadda Ruushka, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Hadda waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad ee barnaamijka. Maxamed, waxaad inoogu warantaa sheekadan ku saabsan walwalka Israa'iil ee ka qabto istiraatiijiyadda Ruushka.
Maxadka Amniga Qaranka ee Israa'iil ee daraaseeya arrimahaasi ayaa ku eedanaya dowladda Ruushka inay dardargelisay in ay abuureyso shabakado badan oo xasilooni darro ka abuuraya caalamka oo dhan, waxayna ku salaysan tahay colaadda ay reer galbeedka Ruushku ay kaga soo food yeelatay wadamada reer galbeedka sanadihii ugu dambeeyey. Qaar badan oo dhinacyadaasa ayaa waxaa leeyahay qaarna waa dowlada baa leeyahay, qaarna waa ururo. Israa'iilna waxay u tixgelinaysaa ururadaas inay argagixisan yihiin. Qaar waxa ay ka howlgalaan baa layidhi Bariga Dhexe, qaarna dagaal ka dhana Israa'iil ayay ku jiraan, taas oo ka dhigaysa istiraatiijiyada Ruushka mid si dadban khatar uga ah waddanka Israa'iil. Sanadka 2024-kii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa bilaabay dood la xiriirta inay suuragal tahay inuu hub u diro dhinacyada dagaalka kula jira wadamada ee hubka siinaya ama ku taageeraya waddanka Ukraine. Kadibna wuxuu ka qaaday xanibaadihii hubka laga iibinayay ururadaasi iyo dalalkaasi, gaar ahaan waddanka Maraykanka ayaa waxa uu gacan siiyey Ukraine si ay dagaalka ay kula jirto Ruushka uu u xoogeeyey dhinaceeda. Ruushkana taa ayuu ka jawaabayay.
Waa gartay, waa yahay. Marka maxaa ka jira in Israa'iil ay u aragto halis markay ay ka hadlayaan xiriirka Ruushka uu la leeyahay Xuutiyiinta Yemen?
Warbixin lasoo saaray ayaa xiriirka uu Ruushku la leeyahay Ansaarullah, dhaqdhaqaaqa la yirahda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay ururka ugu saameynta weyn marka la fiiriyo dhinaca Ruushka. Siyaasaddiisana waxay ku salaysan tahay in la xoojiyo saameynta uu ururkaasi leeyahay oo kasoo horjeeda reer galbeedka. Gaar ahaan warbixinta ayaa lagu sheegay Ruushka inuu tixgelinayo inuu hub casriya siiyo Xuutiyiinta oo ay kamid yihiin gantaarada cruiska loo yaqaano. Waxaa Ruushka sidoo kale uu wadaa dadaallo ay ku jiraan in uu ciidamo ka caawiyo xagga sirta ee militariga in loo diro Xuutiyiinta si uu tala u siiyaan, islamarkaasna ay ula wadaagaan sawirada lagu qaado dayax gacmeedyada ama satalaadyada, si bartilmaameedyada ay beegsanayaan ay u noqdaan kuwo hufan oo sugan. Waxaa sidoo kale la sheegaa in hubka Ruushka ama hay-adaha hubka Ruushka baacmisan inay dardargelinayaan hubka ay ka gadayaan dhinacyada kale ee reer galbeed kasoo horjeeda. Marka la fiiriyo xiriirka Ruushka uu la leeyahay ururka Xamaas, warbixintu waxay ku andacoonaysaa Ruushka inuu ka faa'iidaystay dagaalka marinka Gaza ka socda iyo kan Lubnaan oo ay Israa'iil la galeen, wuxuuna xoojinayaa saameynta uu ku leeyahay ururadaasi isagoo kasoo horjeeda siyaasadda reer galbeedka. Halka marka laga gudbo Ukraine iyo Bariga Dhexe, Ruushka haddana waxa uu martigelinayaa ama martigeliyey madax badan oo ka socotay ururka Xamaas si uu taageero siyaasadeed ugu siiyo xagga Qaramada Midoobay. Wuxuuna dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta uu u suurageliyey in la aqoonsado oo ay dalal badan aqoonsadaan. Warbixinta sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in Xamaas in ay helaan hub uu Ruushku sameeyey, hase ahaatee Ruushka arrintaasi mana beeneyn mana xaqiijin.
Waa gartay, waa yahay. Marka dhanka kale Suuriya ayaa laga hadlay. Maxaa laga sheegay xiriirka Suuriya ay Ruushka isla leeyihiin iyo weliba xukuumadda cusub ee Ruushka ee Suuriya hadda haysa?
Marka ay Suuriya timaado, warbixinta waxay sheegaysaa in Ruushka uu maamulka cusub ee hadda la wareegay ee waddanka Suuriya, si aynan u ceyrin ciidanka Ruushka ee ku sugan dhulkooda, inay hadda socoto wadaxaajoodyo muhiim ah oo Ruushka uu ku ilaashanayo xeryaha militariga uu ku leeyahay xeebaha waddanka Suuriya. Waxaana ka go-an In uu la galo heshiis iskaashi ah. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in la dardargelinayo sidoo kale xiriirka militariga ay leeyihiin Suuriya iyo Ruushka, iyo sidoo kale Ruushka iyo Iiraan xiriir military ayay leeyihiin, kadib markii Iiraan ay Ruushka siisay agab military oo muhiim u ah dagaalka Ukraine, oo ka mid yahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada balistikada loo yaqaano, kadib markii Ruushka uu la sheegay in uu hubkiisii uu samaystay inta badan dagaalkaas ku isticmaalay.
Waa gartay, waa yahay. Ugu dambeyntii, ma la oran karaa waxaa arrimahan qayb ka ah xiriirka wanaagsan iyo heshiisyada iskaashiga ciidan ee Ruushku la sameeyey Iiraan?
Iskaashiga iyo heshiisyada waaweyn ee xagga hubka ee Ruushka uu la galay waddanka Iiraan, iyo sidoo kale in uu kala shaqeynayo Iiraan hubka electronigada ah ee tashwiishka lagu furo nidaamyada difaaca diyaaradaha si loo dardargeliyo, maadaama Maraykanka ciidamadiisa ay ka dhow yihiin gobolka difaaca waddanka Ruushka, waddanka Iiraan. Maxadkan ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlayaa Ruushka in uu mowqifkiisa ku aadan Israa'iil ay u muuqato in uu taageerayo Iiraan, cudurdaarna u yeelayo weerarkii gantaal 2024-kii Israa'iil lagu qaaday oo Iiraan ay ku sheegtay inay nafteeda difaacaysa. Ruushka iyo Iiraan ayaa sidoo kale waxay saxiixdeen heshiisyo istiraatiiji ah oo lagu xoojinayo siyaasadda iyo iskaashiga militariga. Ruushka ayaa sidoo kale fursado badan aad moodaa in uu ka helayo gobolka Bariga Dhexe, mana xiiseynayo danaha Israa'iil. Hase ahaatee xasaasiyad badan ayaa jirta in waxyeelo uu Ruushku u geysan karo ama ay ka soo gaari karto Israa'iil. Waxa uu doonayaa baa leeyahay Ruushka in uu siyaasaddiisa iyo khataraha waxaas ka imaan kara inuu yareeyo. Warbixinta sidoo kale waxay tilmaamaysaa Israa'iil inay muujisay inay awood isticmaalayso, doonaysana inay tallaabo qaadho cid allaale iyo ciddii danaheeda kasoo horjeeda oo Ruushka ku jiro, haddii Ruushka uu cadowgeeda taageero. Arrintaasna waxaad moodaa inay khatar weyn tahay. Israa'iil waxaad moodaa inay cid walba handadayso.
Waa gartay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Intaa ayaa caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxaa inaga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetkan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetkan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.